In yar kaga faa'iidaysto, maanta waxaan safar shaqo u tagnay airportka International General Maxamed Abshir ee Garoowe, caasimadda Puntland. Runtii wax lagu farxaan kusoo aragnay. Airportku waa meel shaqo weyn oo runtii wax lagu faanaa laga qabtay, oo aan welibana uga mahad celinayo mas-uuliyiintii maamulka Puntland soo martay, ama madaxweyneyaal ha noqdeen ama wasiiro wasaaraddan soo xukumay ha noqdeen ama shaqaale hadda wasaaradda joogaba ha noqdeen. Runtii tacab iyo hawl la geliyey oo meel fiican maraya. Maaragtay, qaybihii kala duwanaayo airportka oo dhan aan soo aragnay. Waa mashruuc maaragtay taabagal weyn oo wax lagu faano ah. Insha Allahu tacaalana aan maaragtay rajeynayno oo ku talagelayno himilada iyada. Maanta waa maalintii laba saddexaad ee aan maaragtay xilka wasaaradda qabanay. Maanta indha indhaan bay ahayd. Insha Allahu waxaan safar ugu bixi doonaa airportada kale. Markaa kadib aan master planka wasaaraddu iyo airportada wax laga qaban doono aan samayn doonaa. Arrintaydu waana mahadnaq inaan soona aragnay wax fiican oo lagu faano. Insha Allahuna meel wax laga kordhin karo, wax weyn laga kordhin karayo ay maaragtay taagan tahay, oo maaragtay airport hawl weyn laga qabtay, tacab badan la geliyey, laakiin haddana u baahan dhaqaalo weyn iyo gacan weyn inuu helo si maaragtay ama loo ballaariyo ama terminaladiisii ama maaragtay. Marka insha Allahu tacala intaasaan ku koobaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo aan ugu nimi, oo ay ugu horeyso walaashay Sucaad, wasiir ku-xigeenada wasaaradda, agaasimaha guud Cusmaan Baylote Moto iyo agaasimayaasha waaxaha iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulaha maareeyaha garoonka, suldaanka. Dhammaan waan u mahad celinaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha kala duwan ee Airport International Garowe. Insha Allah annana waxaanu kusii kordhin doonaa inaan maaragtay awoodooda iyo shaqadooda si wada jira maaragtay aan wixii aan usii kordhin karay iyo meelahaan ugu dagaaltagi karo ugu dagaal tagno. Wax fiican oo lagu faanaan soo aragnay. Allaha ka abaalmariyo, waa u ducaynaynaa runtii dadkii tacabka geliyey iyo kuwii wax nagala qabtay intaba. Maaragtay gacan weynna weli waa u baahannahay, siyaasad iyo maaragtay vision dheer oo waxyaabaha ka dhiman lagu kordhiyana waa maaragtay waanu ku kordhin doonaa. Marka insha Allahu wasiiru dowle Pilot Maxamed Xasan baan ku wareejin doonaa isna kelmadiisa ka.
Asalaamu calaykum. Maanta sidii wasiirka hore u sheegay, waxaanu kormeer ku sameynay airportka Garowe, taasoo aanu ka duulaynay inaanu assessment ku sameyno airportada dhan ee Puntland soo marno. Waa shaqadii ugu horreysay maanta aanu qabano oo aanu u tagno. Aada iyo aad waxaan ugu farxsanahay, wax aada iyo aad loogu farxa ayaanu ku aragnay airportka. Standardkii aanu ka filaynay runtii oo airportka buu leeyahay. Dee waxyaabo yaryaroo iska dhiman waa jiraan. Waxaanu soo marnay qeybta check up baan ku sameynay security-ga, habkay u shaqeynayaan iyo habka wax u socdaan. Runtii aada iyo aad waa fiican tahay, laakiin waxyaabo yaryar waa iska jiraan. Qeybta arrivalka waa check gareynay iyo departureka. Runtii aada iyo aad waa qalabaysan yihiin, waa aada iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaan kaloo kormeer ku sameynay oo aanu soo fiirinay qeybta fueling. Fuelinga runtii shirkadaas oo ah naga caawinta fuelinga diyaaradaha, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay qaabka ay u samaysan tahay iyo qaab dhismeedkeeda iyo sida ay ugu diyaar garoobeen qualityga fuelka ama qeybaha dabdamiskooda si wanaagsan ay u shaqeynayaan. Handlingaan tagnay, ma xuma laftigoodu oo standardka airportka, inkastoo loo baahanya waxyaaba badbadan in lagu daro. Waxaanu kaleeto aanu soo sameynay, aan soo daawanay taxiwayga ama runwayga, labadaba waanu soo aragnay. Runtii waa la ballaariyey, laakiin xoogaa intaa in laga sii ballaariyay ayuu u baahan yahay. Runwaygu aada iyo aad ayuu mataqaanaa waa si fiican qeybta loogu talagalay standardka airportka Garowe waa ku fiican yahay, 2450 mitir oo ballaari, 45 ballac ah. Marka waxyaabaha kaleeto oo qeybta VIP ga waa fiican tahay laftigeedu, waanu aragnay. Waxyaaba yaryar oo exit yada, fire exit iyo waxyaaba noocaas oo kaleeto ama wax yaroo lagu dardaray u baahan tahay, laakiin wax walbaaba taas waxa weeye waa wax u baahan wax sahlan weeye. Waxaana jeclaan lahayn insha Allahu Airport inaan sidaan idiin sheegnay assessment kusoo sameyno, fiirino. Markaas waa wixii dee shaqadii wixii naloo kaga baahnaa iyo tiigsigii aanu tiigsanaynay si loo gaaro aan u horumarino. Airportku, si aad ogtihiin, waxa weeye waa imageka wadanka ama Puntland, waa borderkii laga soo galahayay, waa aragtidii. Waxay u baahan tahay in standardka airport walbaba uu kaga jiro IATA iyo ICAO labadaba inuu waafaqsan yahay. Marka intaas ayaan kusoo koobahayaa, waana mahadsantihiin bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum.
DMI.